Xamsow, nabadgelyada dalku aad bay fiican tahay, maraaxil wanaagsanna way maraysaa. Ciidamada biliiskuna si wanaagsan bay u shaqaynayaan. Waxa weeyaan horta marka biliis la yahay, caalamka had iyo jeer waxaa ka dhaca dembiyaa ka dhaca, dilal baa ka dhacaya. Khasab ma aha in la joojiyo, de waxa Ilaahay qoray inay dhintaan way ka baxayaan goobta oo Ilahay wuu ka saaraya. Laakiin maxaa laga qabtay baa taala. Weli dil ka dhacay dalka 3dii bilood ama 4tii bilood ugu dambeeyey, dilalkii dalka ka dhacay nin ka fakaday ama nin la waayay ma jira ee mid walba gacanta ayaa lagu hayaa, maxkamadda iyo dee sharcigaana hor joogaan. Dilalkaas waxaa ka mid ahaa kii Oodweyne ka dhacay oo laba nin ay la dilay iyo ninkii askariga sarkaalka ahaa ee lagu dilay Laamulaaxo. Labadiiba gacantaa lagu hayaa. Falkaa labadii nin geystayba waa la hayaa iyo kuwii ku taageerayey. Alxamdulilaahi, dhammaantood xabsiga ku jiraa. Waxaa ka dambeeyey dil kale oo ka dhacay haddana Oodweyne oo beer iyo waxa sababaa isagana saddexda habeenimo falkaasi dhacay. 10kii subaxnimo ilaa 11kii subaxnimo ciidanku gacanta ayay ku hayeen qabashadiisa ninkaa eedeysanaha ee wax dilay. Halkan habeen hore ayaa habeen saddexaadkan waa maqlaa dil baa ka dhacay, laakiin raadkii iyo tuhunkii iyo ciddii la tuhmayaba iyagana gacantaan ku haynaa, ama ha ku caddaata ama yay ku caddaan. Marka guud ahaan gobollada markaan eego, aad bay dalka amnigiisu wanaagsan yahay, ciidamaduna aad bay u shaqaynayaan, meel fiican way maraysaa. Weliba abaabulkii iyo kicintiina waa ku jirnaa in ciidanku intan tayadiisii laga sii sarraysiiyo. Taasi waa taa. Socdaalkaan ku tagnay xagga bariga wuxuu ahayd War Cibraan. War Cibraan 89kii waxaan geeyey, waxaan ahaa hoggaankii gobollada bari. 20 askari oo loo qoray baan geeyey, waan ku wagaa oo iyo saldhiggii taliyihii saldhigga. Iminka markaan tegayna raggii 20kan geeyey nin baan ugu tegey. Waxa weeye waa tuulo dee dadkuba ka soo yaaceen xagga nolosha askarigu, laakiin marka sharci dee loo eego degmada ilaashanaysa ee taliyihii saldhiggu ilaalinayo, askarina meeshiisa kama dhaqaaqi karo. Baahida ay qabeen gaadiid baa ahayd, hal baabuur oo loogu deeqay baanu gacanta ka gelinay, iyaguna hawshii way bilaabeen, aad baanu fiicnaa.
Waata laakiin taliya, waxaa jirtaa baahi weyn oo dhinaca gobolladu qabaan saldhigyada. Ka talisa boolis ahaan, maxaa idinka qorshaysan in saldhigyadii aad ballaarisaan oo booliiska aad geysaan, maadaama dhulka markuu sii ballaarinayo?
Horta qorshaha ciidanka taliyaha ama taliska sare uu ka qabo gobollada ballaarinta saldhigyada iyo kordhintaba intaba waa waajib weeye. Hargeysa iminka 10 saldhig baa ku yaala. 10ka saldhig ma dabooli karaan baahida Hargeysa. Waxaanu wadnaa qorshayaal ah in la baahiyo magaaladu way fiday dhinac walba, in meelaha qaarkood saldhigyo cusub laga asaaso ayaa dhulkii waanu haynaa, laakiin waxaanu arsan dhaqaale ahaan ama hay'adaan la kaashanna ama annaga waan isku tashanay inaanu saldhigyadaa dhisno. Waa ilaa 3 ilaa 4 magaalada dhinacyadeeda ah oo dhulkeedii aanu haysano. Taas waa noo qorshaysantahay inaanu sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo wax badan ka qabanno, waa jecelnahay. Tan kale ah gobollada, for example, iyaguna baahideedu way qabaan oo gobol waliba oo fiday. Iminka Hargeysa oo kale, for example, mar baa waxaa laga xukumi jiray hal saldhig iyay ahayd Hargeysa. Maantana 10 bay maraysaa, haddana waad ogtay halkay baahideedu taagantahay. Markaa iminka laba saldhig oo cusubna waa la dhisay oo ah nooca cusub ee modernka ah oo saldhigyada Ingiriiska ku yaala shaqo ahaan iyo qiimo ahaanba loogu talagalay inuu la hana qaado oo high, yani dad high trade, dad la tababarayo oo tababar wanaagsan qaba ayaa la geenayaa. Labadaa saldhig mid Burco ku yaalla, midna Hargeysa. Noocyada imika labadaa saldhig ee caalamiga ah ee modernka ayaanu imika annaga noo qorshaysan in la badiyo oo la kordhiyo haddii Ilaahay ka dhigo.
Waata ugu dambeyntii tani, waxaa jira kiis xasaasi oo ku saabsanaa gabadhii la dilay oo maxkamadda ka socda. Ka talis boolis ahaan, maxaad faahfaahin ka bixin kartaa, maadaama fadhiga maxkamaddu yahay fadhi albaabada xidhan, saxaafadda loo diidayn karaa?
Horta kiiskaas shalay dee waa shalay ugu dambeysay baa lagu hayay maxkamadda ay qaadaysay. Laba jeer ilaa saddex jeer maxkamadda waa la hor keenay kiiskii, markhaatiyadii iyo dadkiiba si wanaagsan bay u wadaan. Wixii su'aale la weydiinayay ee baahida dhimashadaas ama siday ku timid dhimashadaas, ciddii markhaati loo qabsaday si wanaagsan bay jawaabahooda u bixiyeen ama uga jawaabeen. Meel fiican uu maraya. Dhowaana haddii Ilahay ka dhigo waa la gebagabeyn doonaa, haddii Ilahay ka dhigo go'aanku ka soo bixi. Kulli wixii maxkamadda xukuntay waa sugaynaa, laakiin annagu waxaanu kalsoonida ugu sarraysa aanu haysanaa kiiskaa inuu sidii uu u dhacay u dhammaanayo haddii Ilahay ka dhigo.
Master.
Hayla galeen waxa weeyaan wax maya annaga qoladii kay biliiska istacaydine. Kaloo intaa dheer nabadgelyada waxaa ciyaal baa jira seefa iyo mindiya qaato oo iseriryada. Waxaan u badan yihiin had iyo jeer gobolkan Maroodijeex iyo Gabiley bay badan yihiin. Hargeysa waxaa gacanta lagu hayaa oo maxkamad maanta la saarayey oo xukun lagu ridayey ilaa 60 dhallinyaradaasa. Gabileyna waxaa la xukumay 40. Hawshaa ciidanku waa hawl ay qorshihii hore ay wax ku qaban jireen ama ay ciyaalka isku kaga hortegi jireen waxbay ka bedeleen. Waana kuwa gacanta usoo wada galay, iminka gacantay ku wada hayaan. Maxkamadiina wax la xukumay iyo wax maanta la xukumayo oo xukunkooda ku dhacay bay badan yihiin. Marka waxaad moodaa iminka inuu sii gabaabsi yahay ciyaalkiisa riyanayey ee ciyaaraha iyo wax iska horman jiray ee mindiyaha isku eryan jiray. Waxaanaanu ballan qaadaynaa toddobaadada soo socda haddii Ilahay ka dhigo inaanu ka gebagabayno oo ay hawshaasi ka baxdo gobollada, gobolkan iyo gobolka Gabileyba haddii Ilahay ka dhigo. Waana mahadsantahay.